Waa mid ka mid a ragga loogu raaxaysiga badnaa kubaddooda sannadihii ugu dambeeyey iyo mid ka mid a ragga ku dulman warbaahinta caalami ahaan. Ballamada waaweyn waad soo helaysaa, waadna arkaysaa inuu xaadir yahay. Waxa uu xal kugu keenayaa siduu kugu furfuri lahaa difaacyada ugu adag ee aad ka hortegaysid. Faynalada dhabarka kuma jeedinayo. Xulka qaranka waddanka Argentiin waxauu gool uga dhaliyay faynalada Copa America, Koobka Dunida, koobka Finalissima-ka, dahabkii Olombikadii Bakiin iyo faynalkii Koobka Dunida ee daayarada. Naadiyadiisu waxuu la qaaday koobabka waaweyn sida La Ligaha Spain iyo koobka UEFA Champions League, iyadoo dhammaan guulahaasi uu ku tallaabsaday. Haddana haddii aad weydiisid xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta, cidina kuma magacaabayso, maankaagana kuma soo dhacayo, maxaa yeelay isagu waa ninka daaha gadaashiisa. Angel Di Maria, ninka farqiga ku sameeya gudaha garoonka, islamarkaana taariikhan dugmin la qoray kooxaha waaweyn ee Yurub, ma ahayn mid sidii la rabe loo maamuusay ama loo weyneeyey sidii ay ahaydba. Boqorka caawinta iyo laadadka xurta, kabiirka baasaska iyo ninka habeenada waaweyn, canugii reer Rosario ma garanaynin ilaa uu matalo naadiyada waaweyn ee Yurub. Maalina ma ahayn mid ka hooseeya halkii laga filayay, gaar ahaan ilbiriqsiyada go'aaminta. Waxauu ka soo bilaabay kooxda Rosario Central, naadiga magaaladiisa. Hooyadii ayaa tababarka baaskiil ku geyn jirtay yaraantiisii, weliba si maalinla ah, si safarkiisa qaaradda duqda uga bilaabo albaabka Benfica, kadibna Real Madrid oo ahayd tijaabadiisii ugu wanaagsanayd. Waxa uu kaga dambeeyey Shayaatiin Alxumur, PSG iyo weliba kooxda kubadda cagta Juventus. Mar walba waxa uu ahaa mid tababarayaashiisa siin jiray in ka badan intii laga sugayey, gaar ahaan markay sheekada joogto kulamada kama dambaysta ee faynalada. Qisadiisa faynalada waxay soo bilaabatay faynalkii Olombikada Bikin sanadkii 2008-dii. Goolka guusha ayuu maalintaasi ka dhaliyay Nigeria si nasiibkaasi ula wareego faynalkii Madrid ee koobkii boqorka kulankii Clasico. Kooxdiisa ayuu dhabarka ku qaaday markii gool ka mida uu ka dhaliyay labadii gool ee Barcelona lagu dilay. Ama habeenkii ladasiimada qaaliga ah ee Merengue, waxa uu ahaa xalkii burburiyey difaacyada Atletico kadib markii dilinta kubadda ay ka tallaabi weyday 90-ka daqiiqo. Isla sanadkaasi xulkii Tango ayuu ka caawiyey inay gaaraan faynalkii Koobka Dunida. Markii uu ka maqnaa ciyaarta kama dambaysta, Argentiin way ku dhibaatootay gool inay ka dhaliso Jarmalka, kaasoo akhirkii koobka loo caleema saaray kadib markii daqiiqadihii ugu dambeeyey Götze uu ka dhaliyey shabaqa Tango gool si ay u dhicisowdo riyadii weyneed ee dhulkii qalinka qaadashada dahabka. Angel Di Maria maqnaanshahaasi 7 sano kadib ayuu magdhow kaga bixiyey faynalkii Copa America 2021. Waxa uu keenay koobka kadib markii goolkii go'aaminta ugu shubay shabaqii Brazil, weliba dhulkii Maracana, si dalkiisa ugu hibeeyo biladan ugu qaalisan oo qasnadoodu ka maqnay tan iyo 1993-kii. Waxa uu raaciyey koobkii Finalissima-ka. Geesiga faynalada iyo kulamada waaweyn waa uu sii watay wacdaradiisa iyo sixirkiisa ilaa uu gaaray hadafkiisa ugu muhiimsan iyo faynalka weyn ee Koobka Dunida Qatar 2022. Inkastoo dhaawac uu soo gaaray intii uu socday Koobka Dunida, laakiin sidii caadadiisa ahayd waa uu lahaa ballantiisa. Waxa lagu galay goolkulaad, Messi ugu turjumo gool, kadibna waxa uu dhaliyey goolka labaad. Halkaasi kuma istaagin, waxa uu muujiyey muhiimadiisa kadib markii ciyaarta laga saaray. Scaloni ayaa bedel qalada ku sameeyey laacibka si labada goolba looga soo celiyo, weliba loogu sigtay gool kale loogu daro, si bulshadoo dhanbe igu tiraahdo: "Yaa noo soo celiya geesigii daaha gadaashiisa?" Markana qaybihii kale falanqaynta naadiga kubadda cagta Liverpool ayaan diradda saari doona. Iyada ayaan ku bilaabi doonaa, mana jirto naadi ka wanaagsan oo lagu bilaabi lahaa, sababtoo ah suuqa kala iibsiga waxay ka sameynaysa waad ujeedaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool markaanu eegno bandhigii xalay tole ay sameeyeen, waxau ahaa bandhig wanaagsan oo muujinaya kooxdu inay soo noqon karayso, islamarkaana iyadoo duruufo adag kooxda soo martay, xaalad adag waa wanaagsaneyn, bandhig liitay, mustawo aan fadhi. Marka la eego kulan bay badinaysaa, lix kulan baa la garaacayaa, mustawo barbara bay margalaysaa, mar waa laga adkaan. Yacni waxay ku bilaabatay guul muhiim bayna u ahayd Boxing Day inay guuleystaan, sababtoo ah nafsiyan ama xaaladda nafsiyadeed ee kooxda ay si weyn uga caawineysaa. Markaan usoo noqono kooxda kubadda cagta Liverpool, guushaasi kadib waxay gaartay guul weyn. Guushaas waa suuqa kala iibsiga. Waxay soo qaateen laacib cajiiba, laacib la yidhaahdo Cody Gakpo. Marka la eego laacibkan, ma aha laacib sahlan, waa mid ka mid a laacibiinta ugu fiican, bal laacib muujiyey isagu inuu yahay laacib aan keliya ku koobnin horyaalka wadankaasi ee Holland, koobka dunida kasoo dhalaalay, ka mid ah kuwii ugu fiicnaa. Laacib boos kala duwan aad u isticmaali karaysid, weerarka markuu kaa maqeen weerar aad geysan karaysid, markaad u baahan tahay garabka bidixda aad ka ciyaarsiin karaysid. Dabcan wax kalena looma keenin, waxaa loo keenay saddexda.
Markaasi weerarka inuu ka mid noqdo ee lineupka iyagu ciyaari doona, yacni booska bidixda baa laga ciyaarsiin doonaa, bedelka Luis Diaz buu isagu noqon doonaa, sababtoo ah Salax booski isagu waa lama taabtaan. Nunes weerarka baa loo dayn doonaa marka lago shan ha kuu dhaliya, halna ha kuu cuna, haba kuu sterlinayo markaas. Laakiin waxaad u baahan tahay adigu xidig kale oo fursado badan abuuri kara. Liverpool ujeedadeedu keliya maaha in gool uu dhaliyo, laakiin imise fursad buu abuuri karaa ujeedadiisa, yani ujeedada kale buu ka doonayo waa ka. Marka la eego, fiiri rekooradiisana ma xuma, 13 gool iyo 17 assist, yani imise assist buu abuuri karaa, waa waxa ugu weyn ee laga eegayo laacibka. Insha Allah xalqo dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaysa oo laacibkan ka waramaysa rikooradiisa iyo tactikiyan garoon gudihiisa, waxyaabo badan baa marka uga warami doonaa. Sidoo kale asxaab badan baa naga codsaday channelka Facebook marka iyagoo qoraala wararkii ugu dambeey aad ka heli karaysaan iyo muuqaalo kooban oo daqiiqada iyo dunida breaking la yidhaahdo. Insha Allah iyadana waa soo linkiga hoose baan soo dhigi doonaa saacadaha soo aadan hadii waraberaali ka noqdo, si maaragtay wararka suuqa aad ugala socotaan halkaas ama updatekii ugu dambeeyay suuqa, marka iyagoo qoraal iyo weliba marka muuqaalo yaroo aan la mid ahayn wararkeenu aad bay ula dheer yihiin marka laba bardhigo YouTube, laakiin halka iyo Facebook kaleba waxaan ku dadaali doonaa marka muuqaalo ka kooban oo deg deg ah in halka aad ka heli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Marka nadiga kubadda cagta saas baa leeyahay Liverpool wiilkaa horta ay qaadatay waa wiil cajiiba. Rikoordiisa marka imise fursad buu caawin karaa baa laga hadlayaa. Waa laacib la doonayo haddii intaa fursad uu isagu sameeyo Nunes iyo weliba markaa Salax iyo ragga kalena way dhalinayaan, laakiin Salax inta uu isagu abuurayo banaanka soo baxay goosha ka fog yahay natiijo ma imaanaysa, laakiin bokiska markuu ku jiro loo soo caawinayo, loo shaqeynayo, waa wax wanaagsan oo kooxda kubadda cagta Liverpool caawinaya. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool faa'iido buu u yahay laacibka, dood kama taagna. Manchester United maxay ku andacooneysaa marka? Waayo laacibkan afka Manchester United baa lagala baxay. Waayo laacibkan markaad fiiriso YouTube-ka ama Google-ka markaad ku qortid Gakpo isagoo xira maaliyadda kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo bandhigaya, ama sawirada ugu horeeya heli karaysa kuwaas bay noqonayaan. Ujeedaduna wax kale ma ahayn, laakiin laacibka inta jeer lala xiriiriyey dhammaan wararkii markaa la qoray waxay tilmaamayeen laacibka Manchester inuu noqonayo. Ma jirin naadi kale lala xiriiriyay, iska daa Liverpoolba. Laakiin Liverpool waxaa lagu ammaanaya waxay tahay shaqadeeda deg dega, tallaabo bay qaadaysaa, waa kala tuuraysaa, markaas meesha ma taagnaanayso. Okay, Man United maxaa u xala marka? Man United waxay ku andacoonaysaa in laacibkan iyagu aysan u baahnayn. United waxay haystaan laacibiin garaba, Jadon Sancho waa sax, mustawiis waa liita, garabkaas bidixda buu ka ciyaarayaa, midigta waxay u haystaan ninkii ahaa Antony, bedelka Greenwood baa loo keenay. Okay, weerarka iyagu Cristiano baa ka tegay. Ninkii Ten Hag isagoo hadla wuxuu sheegay inay doonayaan weeryahan, laakiin adiga kubadda cagta United weeryahan ka taya sarreeya Gakpo hadday keento, taageerayaashu way u shafeecayaan ama waa dhihi doonaan bal kuwan waxay mudan yihiin bal in qiil loo helo. Laakiin haddii iyagu ay sameyn waayaan, waxaa waaye taageerayaasha weerarkooda waa sugaya. Weliba mar kale gaduudkii Old Trafford baa laga yaaba inaad aragtaan. Nadiga kubadda cagta United arbaxa kale baa ku dhacaysa. Shalaytol Nunes bay doonteen, Liverpool baa qaadatay, weliba ilbiriqsiyo kooban baa lagu qaatay. Si lamida Gakpo bay muddo markaa la xiriirinayay, Liverpool baa qaadatay. Iyagu Dusan Vlahovic bay rabaan. Vlahovic hadday helaan qiil baa markaasi loo heli doonaa marka heshiiska inay ku fashilmaan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaan ka hadlaynaa naadi cajiiba oo iyagu hogaanka haya, chance u haysta sanadkan. Riyadu tartiib tartiib ayaa markaasi u rumoobeysaa. In la aamino Arsenal inay tartami karto ayaa horta wax weyna. Xalatol waxaan ku ammaanaya aniga Arsenal waxyaabaha cajiibka igu soo jiidato waxaa ka mid ah falcelinta. Qeybtii hore kooxdu waxaad aragteen weerar weerar meel uu ka yimid aan la garanayn, yacni maanaa qeybtii dambe marka la eego, marka goolka laga dhaliyey kadib waxaad aragteen Arsenal oo ka duwan Arsenalka marka aanu markaa qeybtii hore daawanay. Jaanisyo xaqiiqi bay sameeyeen, fursado dhowra bay iyagu abuureen. Waxaad aragteen in kooxdu isku dayeyso labaad iyo saddexaad iyo inay markaa sii sameyso oo aanba joogsaninba. Taana waa lagu ammaanayaa, mana sahlna marka la eego in qaabka iyagu ay u ciyaaraan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Yani Odegaard sida isu fahamsan yihiin marka la eego weerarka, ninkii Saka ahaa, ninkii Martinelli ahaa, imise fursad u abuuraya. Waxyaabaha cajiibka isoo jiita waxaa ka mid ahaa wiilka unbelievable-ka ah ee markaa Thomas Partey, incredible qadka dhexe Markaad aragtid sida uu ugu soconaya, waxaad leedahay makanti baa ninkan, yani waa cajiib. Arsenal intaysan la wareegin kahor waan lahaa, laakiin sanadkiisa ugu hor wax fiican lama sameyn, lakiin hadda wuxuu la sameynaya wax rahiiba. Kani koobkan kii Partey baan dhihi doona haddii uu ku guuleysto markaasi Arteta ama kooxdiisa ay ku guuleysto. Marka Arsenal bandhig qurux badan, Arsenal oo ku indha daraandarinaysa, Arsenal oo xitaa markaasi maanta kubaddeedu ay ka qurux badan tahay Liverpool baad arkeysaa. Arsenal shan Arsenal yani aan laba barbar dhigi karin marka la ego, yani markaad fiirisid City un baan dhihi karay anigu way ka kubad qurux badan tahay Cityna, farqiga intaas sano ay haysto waad dareemi kartaa. Laakiin mashruuca Arteta intaa inuu sameeyo waa wax runtii cid kasta dunida kubadda cagta ku jirta ay marka aada ula cajabayso. Markaa gesta kale, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ku dhawaanaysaa wiilka lagu magacaabo Mudryk. Dabcan xalaytoola bas soo dhigo waad arkeysateen barnaamijka maxaa cusub baan idinkugu soo gudbinay. Arteta waa la weydiiyey, waa uu diiday inuu ka jawaabo. Lacabkan bay ku dhawaanayaan Gunners hadday soo qaataan. Ujeedadu wax kale maaha, waxaa la doonayaa in badan laacibiintu inay noqdaan kuwa markaa xal la iman karaya. Hadda markaad fiiriso xidigaha jaanisada abuuri karaya, saddex xidig baa la tilmaamaya 10 gool iyo ka badan inay sameeyeen. Yani ujeedadu waxa waaye imise gool buu caawin karaa xidigu, imise baa laga heli karayaa xidig kastaba marka uu soo galo in farqi uu isagu sameeyo, kooxdana awood dheeraada uu siiyo. Yani waana laacib qadaxo cajiiba wiilkan, waa weerarkiisu aada markaa balaayo uu yahay. Yani insha Allah marka heshiiska uu soo gabagaboobana xalqabaad ka daawan doonto haddii uu Rabbi ka noqdo. Hana mogaani barteena kale ee markaa aanu soo gelinayno barnaamijyadeena kale muuqaalada aan ugu talagalnay goosgooska ee dunida Britain. Barta waxaad ka heli kari doontaa haddii uu Rabbi ka noqdo, hoos aan ugu talagalnay ayaan kusoo dhigi doonaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona warbixin dheer baa laga diyaariyey oo ku aadan markii ugu horreysay inay isku helayaan xidigo fara badan markaasi, macnaha 11 xidig ilaa 15 xidig oo markaasi muhiim u ah kooxda ay markii ugu horreysay isku helayaan marka laga tago Lewandowski. Yacni Kounde, Dembele iyo Araujo ayaa ah kuwii ugu muhiimsanaa. Shabakada Sport ay sheegtay inay mar qura diyaar u noqon karayaan kulanka soo aada. Araujo waa kasoo caafimaada dhaawacii, Dembele iyo Koundena isma heleelinba, marna Dembele baa maqnaa, marna Kounde baa markii uu yimid dhaawac isagu soo gaaray. Marka waqti fiican bay marka usoo noqonayaan xidigihiisa odaygii ahaa Xavi, sababtoo waqtiga ma jirto waqti uga baahi badan yahay. Geesta kale wuxuu soo qaadanaya odaygii Xavi ahaa Pavard oo 15 milyan uu ku doonanayo. Xatooyo kale baa lagu tilmaamaya kaasoo boos ku waayay Noussair Mazraoui, isaguna Bayer markaa ka tirsan. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay Barcelona bay ku garaacaysaa ninkii Youssoufa Moukoko. Dabcan Chelsea waxaa laga yaabaa January saddex xidig ugu yaraa inay yimaadaan. Yani Youssoufa Moukoko ay rabaan inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Dortmund, nadiga kubadda cagta marka Monaco Badiashile kasoo qaadanayaan iyo Atletico oo amaha ay kasoo qaadanayaan Joao Felix. Man United, Liverpool iyo Arsenal baa markaa kaga horeeyey, laakiin hadda waxaa leeyahay wiilka wuxuu aadi karayaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Marba waxbaa isbedeli kara, saacadba kooxbaa ku horeysa, laakiin Chelsea waxaa leeyahay saddex xidig baa iman doona, waana wax u wanaagsan. Chelsea way dhibaatootay kahor koobka dunida, hadda waxay u baahan tahay in saxiix cusub ay hesho si wadada saxda ay ugu soo noqoto. Aad baana markaa loogu ammaanayaa in maamulka ilaa iyo saddex saxiix bish January suuqa iyagu ay keenaan. Moukoko waxaa leeyahay Dortmund ma ogole lahad inuu heshiis u saxiixo, sababtuna wax kale maaha, 7 milyan mushaar ka yar ma doonayo, ka badan buu doonaya, ilaa 8 milyan, 10 milyan haddii la siiyo heshiis buu ku daray. Ayaguna waxay leeyihiin adigu weli waxaad noqon doontay lama garanayo, waa daayar tahay, wax badan weli markaasi banaanka la imow, kadib baa markaa kusiin. Isaguna wuxuu leeyahay chance baa haystaa, chanceka ay ka faa'iideyso.